Maanta fiidooyaashu way iska daba socdaan, ma fahanteen? Waxaan rabaa laba eray inaan dhaho maamada dhahday gabdhahayga baa cabtooy noqday oo meelaha ka tuntaan oo meesha lagu fuula laga sii tuuraa. Maamada horta fiidoogeeda markaan daawadaba, aniga qacdi hore aa arka wejigeedaba balwadaaba iisoo sawirantaba. Balwada ee ilmaha ka sheegayso ayadayba ka muuqataa jirkeeda iyo wejigeeda. Marka la fiiri, naag balwad loo waaweynka inay taa waa la fahmaa. Kow, tan kale, hooyo miyaa jirto gaal iyo islaambo haddaa isku wada darno, hooyo gabadheeda oo dhilo eh xataa dhehaysa waa dhilo maa jirto? Hooyo gabadheeda oo dhehaysa meesha lagu fuulo albaabka laga sii bixiyaa dhehaysa maa jirto? Hooyo gabadheeda dhehayso xumaan kasta oo bini aadan lagu sheego intuu ugu xumaday maamadan gabdhaha ku sheegay, hooyo saasi maa jirto? Marka maamadan ani waxaa ii soo baxday number one, gabdhaha inay dhalin, ay rabto inay dad ay meeshaan ka aragtay ay rabto inay sumcad disho, kow inay tahay, ama way dhashay oo hooyooyin waxaa jiro sarqaamiin ah. Anaa idiin sheegaya iyo aamino, hooyooyin waxaa jiro muqayilyaal eh, jaadka cuno, sagaarka cabo, balwada cuno. Gabadheeda hadday intaas u samey weysa ama isfahmi waayaan, ayada sharafta inay ka dilaan isku dayayaan, ama xoog inay ku qaataan isku ama dhibaateeyaan isku dayaan. Laakiin hooyooyinka waxaa laga rabaa, si kasto aad u tahay cabtooy, ma aha gabadhaada sharafteeda. Adiga taada haddaad dishay oo adoo weyn aad habar sarqaamada noqotay, gabdhaha sharaftooda iyo ilmaha inaad disha ma aha. Maamo, fuustadan way ku riixmi weysay, waana ku ceebowday. Adiga sarqaannimadaada iyo cabtooynimadaada iyo qaabdaradaada iyo shuubanimadaadaadna kusoo cadaysay. Afkaaga ma soo qaban lahayn haddaadan shuubo ahayn. Adigaa shuubo ah. Xataa hadday run tahay gabdhaha waxaa samayn lahaayeen adigay kaa arkeen. Ha guriga markaa ku haysa aa korinaysay bay arkayeen iyadoo galab Bakaaraha aad tahay, ma fahmaysaa? Runta markaa kuu sheegnana adiga ayaa meega lagu qaadanaya. Gabdhahaas xataa waxaas hadday yihiin, annaga adiga total kuma taageerayno, xataa hadday xaaladaas ku jiraan, because hooyada nooca dhashaa u jeednaa, dhibaatada ay ku jiraan, qofka ay guriga kula noolaayeen ayaa u jeednaa, qofka ay la ahaayeen bini aadan ay guriga kula jireen oo ama dhala ama soo koriyaa u jeednaa. Ayaga marka waa ilmo adduunka la keenay oo hadda ku qaangaara, qalad ma laha. Adigan kuu jeednaa habar xun oo saaqidada oo cabtooya oo bilaadamiira oo muslin iyo gaal mid lagu tiriya lahayn baa taha, oo bini aadan fadeexaysanaysa, weliba kuwa jirkeeda ayada laga soo jaray. Naayaa, gabadhayda haddii horteyda xataa aa u jeedo iyadoo lagu fuulayo, weligay ma sheegan. Nacalad baa kugu taale. Waa maxay habartan qurunka eh? Nacalad kugu dhacday. Habar dhilaa markay ku dhasho nuucaas weeyaan. Bartaas intay kuusoo fadhiisatay siilka ay kala fitay. Bal dad kale maxaa laga sugaa marka? Qofka iyada dhehaysa anaa dhalay baa saas u galaysay. Hooyo Soomaali, markaa Soomaaliya dhehdiin waa kaasa. Hooyooyinka qaar noocaas waay. Markay habar cabtooya ku dhasho oo balwad leh oo futaday siilka afka ka cabayso, noocaasoo maaha. Soomaha waxay dhilooyin ku sheegaysa gabdhihii masaakiinta iyada ay dhashay.